Maka markuu nabigeenu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka uu qabsaday, nebigu ayuu raadiyey. Ma taqaanaa ninkii Xamse dilay buu nebigu doondoonay. Magacii buu ahaa Waxshay. Hawey, wuu kaa baxsaday, aduu kaa dhuuntay. Markaasaa la soo ogaaday weliba meesha uu maray iyo reeraha uu tegay. Markaaba saxaabaduu nebigu ku yidhi, ka daba tega ninkaasoo ordoo Nebi Maxamed baa kuu yeerayoo diinta islaamka lagugu yeeraya ku dhahada buu yidhi. Markaasay soo gaadheen isagoo doonayaba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab, oo doonaya markaa inuu usoo tallaabo ilaa iyo Ardulxabasha ama xagga iyo Suudaan, ayaa xeebta lagu soo gaadhay. Ila Maka markuu nebigu soo galay, dadkii dembiilayaashao dhan way baxsadeen. Markaasaa lagu yihi, nebigaa noo kaa soo diray, islaamnimaduu nebigu kugu yeedhayaa. Markaasuu yidhi, oo aniga diinta islaamka ma meel baan ku leehay? Sawta shareecadiinu sheegaysa qofka qof bini aadana xaqdarro ku dilay ee Ilaahay khayrkiina caabuday, Ilaahay u shariik yeelay ee zinaystay, in dembiga loo in cadaabka loo laba jibaaraayo, sawka Qur-aanku sheegay maa buu yidhi. Waa runoo saddexdaas fii suurati Furqaan awaakhirkeeda ayaa Ilaahay hal aayada ku sheegay: walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Culammada waxay idhahdaan saddexdaasi waa kabaa'ir, waa dunuubta la galo dunuubta ugu waaweyn. Qof bini aadanoo xaqdarro lagu dilo, iyo Ilaahay oo loo shariik yeelo, iyo zino oo lagu dhaco.